Deegaanka Wadda Makaahiil waxaa si heer sare oo ballaadhan lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey. Waxaana halkaasi madaxweynaha si kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey Ugaas Jabane iyo ganacsade Maxamuud Qaalib.
Madaxweyne baa maanta inala jooga iyo wafdigiisii. Wafdiga la socda madaxweynaha iyo derajo kastoo ay leeyihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Madaxweyne, roobka uuna kala yar baajiyo haddana badankeeda leeyahay caankii aanu ku talagallay roobku waxbuna u dhimay, baabuurada halkanay ku wada jiraan. Alxamdulilah, nicmaynu hellay. Intaa uu yidhi suldaanku ayay noogu dhan tahay. Waan la qabaa intaa uu sheegay. Degmadani waa degmadaadii, lagaaga sheekayn maayo. Codkii hore markii horena adaa aanu ku doorannay, iminkana adigaa lagu dooranayaa. Codku waa naga diyaar, difaaca dalku waa naga diyaar. Ilaahay ha isku keensimo.
Waxaan madaxweyne ku leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Markaan halkaa ka gudbo, madaxweynuhu ilaa bari ilaa galbeed ololihii uu ku jiray iyo dee socodkii uu ku jiray halxidhaaluu lahaa. Halxidhaalahaasi wuxuu ahaa in gacantaa dalka lagu difaaco, gacantaana lagu soo dhoweeyo doorashada oo aynu codka ku ridno. Madaxweynuhu waxa weeyaan wax 64 sannadood ka hor xornimadii inagaga dhacday godka ee 34 sannadoodna imika aynu u halgamaynay ayuu soo hooyey oo ictiraafkiibuu keenay. Markii uu keenayna cadowgii Somaliland oo dhan ayaa qaarad ilaa qaarad luqunta la baxay oo yani maata qaylo isku daray. Waad og tihiin halka ay marayaan. Waxa ay madaxweynaha ku diidan yihiin, waxay og yihiin madaxweynuhu inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa tawxiidkale inuu daacadu yahay ayay og yihiin. Madaxweyne, waa wadamakaahide, codka yaal waad og tahay, adigaa og. Halkii berigii horena doorashadaadii hore waad ogayd darajada ay gaadhay. Sidii un baanu nahay, xisbiga Kulmiyaanu nahay. Annaku ma naqaano waan galayo waan ka baxay, ma laha reerkani. Berigii horuu yidhi maalin habeenkii aan soo dhoweynay, reerku waa mara cad oo xalaal oo cad buu yidhi, in wasakhayra ku duushana ma oggolo reerkaasi buu yidhi. Tii baanu maantana kuu haynaa, tii baanu kugu dooranaynaa, ku soo dhowow.
Geestiisa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Tiimbaro ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanka Wadda Makaahiil.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaa ugu qaalisan laga barya waa janno. Janno waxaa ku xigaana waa raxmad. Ilaahay raxmaddiisii maanta inoogu roonaaday, waa wax lagu xamdi naqaa. Madaxweyne, dadkaa isku duban baanu nay, isku burji baanu nay, burjigaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi isna ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey dadkii sida weyn ugu soo dhoweeyey deegaanka Wadda Makaahiil.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayna, anoo ku hadlaya magaca wafdiga heer qaran iyo magaca qarankaba, dadweynihiina halkan maanta galabta jooga. Waayaha adduunkee jiran idiin sheegi maayo, mutacalimiina wadatiin, waa wada ogtiin. Waxaan uga idinku mahadnaqayaa inaad intaasoo dhan taagneydeen. Ilaahay hadduu iskee soo gaarsiiyey oon odayaashiina soo gaadhay, salaan iyo mahadnaq iyo walaaltinimo baan idinku imi. Waxaan ka xumaaday inaad halkaa ka tarqutaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tana waa halkii aad ka qaban jirteen, gurmudda waa halkaa ka qaban jirteen. Ilaahay garabkiina ha galo, waanu idiin ducaynayna.